Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu axkaami aljinaayaat. Jinaayaadka ama xadgudubyada loo geysto dadka bani aadamka jidhkooda, axkaamta ay leedahay kitaabkii ka warramaya weeyaan kani. Xadgudubka loo geysto dadka xoolahooda, sharaftooda, caqligooda iyo diintooda, kaasina wuxuu inoogu iman doonaa biidn illahi tacaala fi kitaabi alxuduud. Kitaabu aljinaayaat waxaa loo dambeysiiyey oo kitaabu albayci wannikaaxi looga dambeysiiyey. Qofka bani aadamka ahi marka uu helo shahwada caloosha ee uu dhergo iyo shahwada farjiga, ayaa inta badan xadgudubka dadka kale uu geystaa uu ka dhacaa. Qaala raximah llahu tacaala: jamcu jinaayatin. Jinaayaadku waa jinaaya oo la jamciyey, waa masdar, masdarkana lama jamciyo, muhanana lagama dhigo, laakiin hadda waxaa loo jamciyey waa litanawuci aljinaayaat, oo qeybsanka ay qeybsamaan oo kale, sida buyuuc oo kale aynu ku soo sheegnay, oo camdi, khata iyo shibu camdi bay u qeybsamaan. Xaggaa marka laga eego ayaa la jamciyey. Acamu way ka caamsan tahay jinaayadu min an takuuna inay noqoto qatlan dil oo qurhgoyn inay noqoto, aw qatcan ama xubin jaris inay noqoto, aw jarxan ama nabar qofka in loo geysta inay noqoto, aw hashman ama laf burburin, aw qalcan ama fujin, aw isaalata macnin, aw isaalata macnan ama manfaco manaaficda xubnaha ka mida in la suuliyo, sida qofka ish iyadoo ku taalla in araggiisii la tegsiiyo. Waxaasoo dhan jinaaya la idhaha buu ku leeyahy. Marka waa alictidaau cala nafsi, cala albadan nafsan famaa duunaha, alictidaau cala nafsi nafsan, alictidaau cala albadani nafsan famaa duunaha, xadgudubka lagu sameeyo qofka jidhkiisa, taasoo ay ka dhalato in naftiiba la jaro ama dee wax taa ka sokeeya, sida in xubin la jaro ama la dhaawaco ama la jabiyo ama xubinta manfacadeedii meesha laga saaro. Wuxuu yihi alqatlu, halkan wuxuu kaga hadlayaa noocyada dilka dadka bani aadamkaa loo geysto iyo nooc waliba xukumka uu leeyahay. Alqatlu dilku calaa halaathati adrubin, ay kaainin waa mid ahaaday calaa halaathati adrubin, saddex nooc mid u dhaca. Laa raabica, mid afraad lahaa noocyada dilka uma sugnaan. Camdin maxdin waa nooca koobaad, waa dil loo kasay oo kasnimo ku barax tiran. Marka dilku wuxuu saddex nooc u noqdo, mid afraad aan u lahayn. Qofku hadduu u qastiyo qofka laftiisa, in lam yaqsid cayna almajni caleyh, qofkan umuu qasdinba, isaga kuma wadinba waxan, kaa khata baa la idhahdaa maxdiya, waa kama barax tiran. Qasada cayna almajni caleyhi, kanuu dhibaatada u geystay laftiisa wuu u qastiyey, bimaa yaqtulu ghaaliban baanuu ku dhuftay ama uu ku sameeyey wax inta badan wax dila ama loo dhinto, kaasina waa camdi maxdiya, waa ukas barax tiran. Ama qofka wuu u qastiyey laakiin waxa uu ku sameeyey waa maa laa yaqtulu ghaaliban, waxaan inta badan waxba dilin, waa shibu camdi baa la idhahdaa. Wa huwa buu ihi camdigu masdaru camada, ficilka camada masdarkiisii weeye, biwasni daraba, daraba ayaanu la miisaanyey. Wa macnaahu camdiga macnihiisuna alqasdu weeye, waa in loo qastiyo oo qofkan Jinaayada haddii loola qastiyo iyo qoonta nabarka haddii loola qastiyo, nabarkaasina uu yahay inta badan mid loo dhinto, waa camdi maxdi ah. Wa khata'in maxdin waa nooca labaad, waa kama barax tiran oo in yaro u ka sina aanay la socon. Wa camdin, wa camdi khata'in, iyo mid isugu jira kas iyo kama ayuu isugu jiraa. Oo dhinac haddii laga eego waa camdi o qofka nabarkan inuu ula qastiyey nabarkan, laakiin waxaanuu ku dhuftay baan ahayn wax inta badan loo dhinto. Tusaale ul yar buu ku dhuftay ama dharbaaxo yar buu ku dhuftay ama sidaasuu u yaro riixay, dabeetana waa lagu sababo uu u dhintay. Dee inuu dhibaatada ula qastiyey xaggaa marka laga eego waa camdi. Waxani inuu yahay waxaan inta badan loo dhiman, waxaanu ku sameeyey inuu yahay waxaan inta badan loo dhiman xaggaa marka laga eegana kama iibuu shabahaya. Marka camdu khata iyo shibu camdin iyo intaba waa la idhahdaa, labadiibuu ka wada kooban yahay. Marka waxaynu nidhi haddaynu kusoo celino, qofku dhibaatada u geystay haddaanu uba qastin, dhibaatada ha u qastiye ama yaanu qastiin. Tusaale ahaan xabadda ridba ismuu lahaynba gebigeedaba way ka fakatay, qof bay ku dhacday, waa kama, waa khata. Ama xabadda ridisteeda wuu qastiyey, laakiin qofkan ulamuu qastin oo mid kaluu ku ridayey ama ugaadh buu tooganayey, deetana qof aanu arkahayn bay ku dhacday, waa khata. Nabarkan qofkan wuu ula qastiyey, isaga ayuu ku waday, nabarkii baa la eegaya. Hadduu yahay mid inta badan loo dhinto waa camdi, anaga qisaastu ay ka dhalato. Hadduu yahay mid aan inta badan loo dhiman waa shibu camdi ama camdu khata, labadaba waa la idhahdaa. Wadakara wuxuu sheegay buu uhi almusanifu Abu Shujaaci tafsiir alcamdi buu sheegay, dilka camdiga ama kaska ah tafsiirkiisa. Fii qowlihi ku sheegay uu yihi: falcamdu, dilka camdiga almaxdu ee baraxa tirani, huwa isagoo an yacmida, waa inuu u qastiyo, aljaani ka nabarka geystay, ilaa darbihi waa inuu u qastiyo ku dhufashadiisa ee shaks qofka uu ku dhufto, bimaa ay bishayin shay uu ku dhufto, yaqtulu wax dila haaliban, siday xaaladdu u badantay. Fi lghaalib wax wax dila. Wa fii bacdi nusakh fi lghaalibi waa isku mid, haaliban iyo fi lghaalibi waa isku macno. Marka qofkaa inuu ku dhufto wax inta badan loo dhinto ayuu u qastiyey ama uu ku sameeyo. Darbigu shardi maaha, noocyadunbuu ka mid yahay, waa camdi kaas. Marka xukunkiisu muxuu noqonaya siduu sheegi doono, fayajib alqawd, qisaas baa kaa ka dhalanaysa. Lakin goormay qisaasi ka dhalanaysa? Ida kaana cudwaanan, waa hadduu dulmi yahay. Lakin hadduu xaq yahay qisaasi ka dhalan mayso, oo xad baabuu ku oogayeyba ama isaga laftiisaabuu qisaasayeyba, ama qof ridoobo diinta ka baxay buu ahaayo dee dowladdaa tooganaysa intuu diinta kusoo noqon waayo, kaa qisaasi ka dhalan mayso, ila cudwaankii shardigii cudwaanka ka maqanay. Wuxuu yidhi wayaqsidu wuu qastiyayaa aljaani ka nabarka geysanayaa qatlahu, qofkaa wuxuu ku dhufanaya dilkiisa ay shaks, bidaalika shay, shayga inuu ku dilo ayuu u qastiyaya. Taasi shardi maaha, siduu sheegi doono Ibnulqaasim. Shaygan inuu ku dhufto mar hadduu ama inuu ku sameeyo uu qastiyey, shayguna uu yahay shay inta badan loo dhinto, waa camdi. Inuu dilaha doonayo ama yaanu doonin. Xabad buu qofkii ku riday oo inuu xabaddaa ku ridana wuu qastiyey, xabaddii baa ku dhacday, uu dhintay, waa camdi weeye. War inaan dilo maan doonahayn iyo inaan dul mariyaan doonay iyo lug ka toogaan islaayo, waxaa laga aqbali maayo, waa daciif taas. Marka qeydkan uu leey wayaqsidu ljaani qatlahu ay shaksi bidalika shay, waa qeyd daciifa siduu sheegi doono. Waxiinaidin markaa markuu dilku noocaayi ee camdigaa uu yahay, fayajibu waxa waajibayo kii dhibka geystay ku waajibaya alqawadu, Ee alqisaasu, qisaas baa waajibaysa caleyh, ee cala aljaani bay ku waajibaysa, sida Ilahay yihi: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Waa isku mid in qofkii markaaba uu qurbaxo iyo nabarkii inuu dhaawac u geysto, deetna dhaawaci u dhinto, waa isku mid weeye. Maxaa markaa qisaasta qawad loogu magacaabay? Lanno qofka dhibka geystay ee wax dilay ayay soo hogaamin jireen, xadhig intay kusoo hogaamiyaan ama wax kaley keeni jireen meesha lagu dilayo, saa awgeed baa qawad loo yidhi, ee aljaani, kii dhibka geystay. Wamaa dakarahu buu uhi Ibnulqaasim, wuxuu sheegay almusanifu ah min ictibaari qasdi lqatli, qofkan inuu dilo inuu u qasdiyo in la eegayo, daciifun weeye, sin horeba u sheegnay. Waxaynu inagu eegeynaa waxa weye qofkan inuu waxaan ku sameeye ma u qastiyey? Haa. Waxaani wax inta badan loo dhinta maye? Haa. Waa camdi oo qisaas baa ka waajibaysa. Inuu dilo miyuu doonay mise muu doonayn, taa inaga laynooma dirin. Waraajixuna khilaafu weeye, oo sidaasa khilaafsanoo lama shardiyo inuu dilo inuu doonayey. Wayushtarau waxaa loo shardiyaa buu ihi haddaba liwujuubi alqisaas, qisaas waajibitaankeed, fii nafsi alqatiil, kii la dilay naftiisa ay qisaasi ka waajibto, aw qadci atraafihi, ama xubin laga jaray. Qisaastu naf la gooyeyna way u waajibtaa, xubin qofka laga jarayna way u waajibtaa. Marka qisaasta maxaa shardi u ah? Xubinta waxaa kaloo iyaduna la mid ah isaalatu macnan min almacaani, in manfaco manaaficdii jidhkiisa ka mida meesha laga saaro. Tusaale ahaan waxbaa lagu dhuftay, uu dhegabeelay, dee dhegti meesha way iskaga taalaa, laakiin manfacadii baa maqan, araggii baa ka tegey, dhadhankiiba carabkiiba meesha ku yaalla ka tegey. Waxaa loo shardiyaa haddaba islaamun baa loo shardiyaa, islaamnimo, oo qofka dhibka loo geystay si qofkii loogu qisaaso waa inuu muslim yahay. Aw amaanun baa loo shardiyaa, ama inuu yahay qof gaala oo la magangeliye, wax lagu magangeliye haysta. Marka qofka qof kale loo qisaasaya, ko waa qofka muslimka, laba waa qof gaala laakiin magangelye haysta, muslimiintu heshiis kula jiraa. Qofku muxuu macsuum ku noqdaa? Biiimaanin aw amaanin. Iimaan inuu muslim yahay ayuu dhiiggiisu ku ilaashanaada, ama amaan inuu dee muslimiinta heshiis la galay ama la magangeliyey. Fayuhdaru markaa hadur baa laga dhigayaa alxarbiyu, gaalka muslimiinta dagaalka kula jira, oo isagu dee iimaan iyo amaan midnaba ma haysto, mag iyo qisaastoona male kaasi. Iyo walmurtadu, ka muslim ahaan jira diinta ka baxay, oo isaguna iimaan iyo amaan midnaba ma haysto. Goormaa hadur laga dhigaya labada fii xaqi lmuslimi? Waa marka muslim uu dilo, oo gaal muslimiinta la dagaalamaya hadduu muslim dilo, magna laga bixin maayo gaalkaas, qisaasna ma leh. Mid diinta ka baxay haddii qof muslimi uu dilo, magna male, qisaasna ma leh. Marka waxaa la isweydiin karaa oo ka waran haddii uu dilo qof aan muslim ahayn? Hadduu dilo qofka aan muslimka ahayna dilay, hadduu gaal xarbiya yahay, iyadana waa saas oo kale, oo gaal muslimiinta la dagaalamaya ayaa gaal kaloo isna lamidii uu dilay, waa gariyo magla-aan. Gaal xarbiya ayaa wuxuu dilay muslim murtadoo diinta ka baxay, isna qisaas iyo magtoona ma leh. Laakiin waxaa laga soo reebayaa murtad baa murtad dilay, mid muslim ahaan jiroo diinta ka baxay ayaa mid muslim ahaan jiroo diinta ka baxay uu dilay, iyadu way ka duwan tahay oo hadur noqon maayo. Fain cafaa buu ihi haddaba hadduu cafiyo canhu kii dhibaatada geystay, ee cafaa uu cafiyo almajniyu calayhi, kii dhibka loo geystay, can iljaani, kii dhibka u geystay uu cafiyo, fii suurati alcamdi, markuu dilku camdi yahay, camdigii almaxdi baraxa tirnaa, wajaba waxaa ku waajibaya cala alqaatili, kii wax dilay, diyatu mag baa ku waajibaysa muqalladatu la adkeeyey, oo xaalatun isla waktigaa la yska rabo oo aan muddaysnayn, fii maali alqaatili, oo ku waajibaysa kii wax dilay maalkiisa.
Sayadkur wuu sheegi doonaa almusanifu Abu Shujaacahi bayaana taqliidiha, adkeynta magtaa la adkeynayo caddaynteeda wuu sheegi doonaa. Marka waaye qofkii qatliga camdigaa lagu sameeyey siduu wuxuu cafin karaa dhimay beede? Waxay taasi ku suurtoobaysaa haddii marka hore dee la dhaawacay dhaawac camdiya, deetna dhaawacii u dhintay, intuu dhaawaca Abu cafiyey ui qofkaa waxba ay qisaasina waan cafiyey. Waxaa kaloo cafisku ku suurtoobaya isagu uu dhintaybe dadkii dhiiggiisa lahaabaa qofkii qisaasta ka cafiyey. Marka halkaa uu yihi cafa almajniyu caleyh, waxaa ka fiicnayd inuu idhaahdo ay cafa almustaxiqu lidami can iljaani, kii dhiigga lahaa ayaa kii dhibka geystay cafiyey. Marka cafisku waa laba nooc. Awalan, qofka camdan wuxu dilaa waxa koobaade ku waajibaya waa qisaas. Isagu ikhtiyaar ma leh, ma odhan karo qisaasta waan diidee magaga qaata. Laakiin cidda dhiiggalihi waxay xaq u leeyihin inay qisaasta ka daayaan oo ay mag ku bedeshaan. Hadday iyagaa ikhtiyaar kale, hadday mag ku bedeshaan isagu ma odhan karo war anuu mag bixin maayo dee qisaasta, ma odhan karo, isagu ikhtiyaarka ma leh. Waxa kaloo u furan dee inay iskaba cafiyaan oo qisaasta iyo magta labadaba ay ka daayaan. Laakiin tanuu ka hadlaya waxa weeye haddii qisaastii laga cafiyo waxa ku waajibaya waa mag. Mar hadduu dilku camdi yahayna magtaasi waa mid la adkeeyey. Sida loo adkeynayana wuu sheegi doonaa. Saddex dhinac baa laga adkeeyaayo, laba wuu inoo sheegay. Dhinaca koowaad geelaa saddex qaybood oo qura laga dhigaa markuu dilku camdi yahay. Dhinaca labaad laga adkeeyana waxa weeye muddo ma leh, igalama dhaqaaqdid weeye mar hadduu dilku camdi yahay. Waa la siin karaa oo dadkii xaqa lahaa way siin karaan muddo, laakiin hadday idhahdaan anagu ma sugayna hadda naloo dhiga, xaq bay uleeyihin. Dhinaca saddexaad laga adkeeyna waxa weyaan kownuha fii maalilqaatili, qofka wax dilay maalkiisay ku waajibaysa mar hadduu dilku camdi yahay, oo dadkii casabadiisa ahaa iyo qaraabadiisii waxba kuma waajibayaan, laakiin dee xaaraan maaha inay magta ka bixiyaan. Marka inagu khalad baynu samaynaayo, qof camdan wuxu dilay ayaa magtiisii dadka kale dusha laga saaro, weliba loo xidhxidhaa. Way ku tabaruci karaan, waanay fiican tahay dee arrintaas si qofkii qisaas looga baajiyo, haddaanu magta iska bixin karin dee in laga bixiyo. Laakiin mar hadduu dilku camdiye waajib maaha, maalkiisay ku waajibtay. Walkhata'u buu ihi kama almaxdu ee baraxa tirani an yarmiya waa inuu gano hubkii ilaa shayin shay waa inuu ku gano, ka saydin sida ugaadhoo kale, ama qof buu ku ganay dabeetana mid kale ku dhacday, oo fa yusiiba dabeetana uu la helo rajula nin. Waa tusaale u ninku iyo dee dumar insaanan baaba ka fiicnayde, qof inuu la helo ama shaksan, fayaqtulahu dabeetana uu dilo, falaa qawada wax qisaasi caleyhi dushiisa maanin ay arraami. Eeg, haddaanu jinaayada uma qasdin waa khata, dee wuu kusoo dhacay halkaa sare intuu ka soo dhacay buu qof xagga hoose jooga ku dul dhacay, dhibkan umuu qasdinba. Waxaa la mid a hadduu u qastiyo waxaan inuu sameeyo, laakiin qofkan inuu ku sameeyo umu qasdin, oo Zayd buu is yidhi toogo oo Camar bay ku dhacday, ama ugaadh buu is yidhi toogo markaasay qof ku dhacday, waa kama maxdiya weeye. Marka qasada alficla duuna shaks, ficilkan inuu sameeyo uu qastiyay, lakiin qofkan ulamu qastin, aw lam yaqsid alficla aslan, ama ficilkan inuu sameeyoba uma qastin, sida kaade dusha kaga soo dhacay oo kale. Marka kaas wax qisaas isaga kama waajibto. Waman qatala mu'mina khata'a fataxriiru raqabati mu'minati wadiyatu musalamatu ila ahli, mag iyo waxa ka waajiba kafaaro. Bal yajibu waxa waajibaya calayhi ka dilkaa kamaa geystay dushiisa diyatu mag baa ku waajibaysa mukhafafatu la fududeeyey. Oo xaggee laga fududeeyaa oo inoo sheegi doono, sayadkur wuu sheegi doonaa almusanifu Abu Shujaaca bayaana takfiifiha qaabka loo fududeeyo. Cala alcaaqilati bay ku waajibaysaa casabadiisa, muajalatan xaale ay tay mid loo mudeynaya caleyhim iyaga. Markaa fududeyntu waa saddex dhinac baa laga fududeeyaayo, horta isaga kuma waajibayso. Meelaha innaga aynu khaladnaabay ka mid tahayoo qofka dil kame uu ka dhaco isagaaba laga yaaba magta u badan in laga qaado, shilin isaga laguma laha, hal qura laga qaadi maayo mar hadduu dilku yahay ama qoontuba ay tahay kama. Ama Asalkiisa iyo faraciisina xabad laga qaadi maayo. Aabbihii iyo awowgii iyo dadka isaga ka farcamana xabad laga qaadi maayo. Waa qeyb isagoo kale ah, waa qeyb isaga ka mid oo kale ayay ka dhigan yihin waaye. Laakiin waa cala alcaaqila kow, muajalana weeyaano 3 sannadood baa loo mudaynaya. Waana mukhamasa oo geela 5 nooc baa laga dhigaya, xaggaana way ka fududay waayo. Fii 3 siniina 3 sannadood baa loogu mudaynaya. Yuukhadu waxaa laga qaadayaa aakhira kuli sanatin, sanad kasta aakhirkeeda oo minhaa 3 sannadood ka mid a, qadru thuluthi diyatin, mag 3 meelood loo qeybiyey qadarkeed baa laga qaadaya. Diyadaasoo kaamilatin dhamaystiran, diyo dhamaystiran oo 3 meelood laga dhigay meel qadarkeed baa laga qaadaya sanad kasta aakhirkiisa. Manaa haddaba fiirsa, aakhira kuli sanatin la odhan maayo qeybtii koowaad hadda dhiga ma jirto. Sanad baa loo tirinayaa, markuu dhammaado aakhirkiisa laga qaadayaa 3 meelood oo meel, ma wax la qadara. Haddana sanad kale markuu dhammaado aakhirkiisa laga qaadayaa thuluthu diya in la qadara. Haddana ka saddexaad markuu dhammaado, oo xataa qeybta koowaad xaalla maaha oo hadda dhiga la odhan maayo qeybta koowaad. Wuxuu yidhi haddaba ile waa ka yidhi caaqiladiisaa lagu leeyahay. Caaqiladu waayo isaga inoo sheegi doona, waa casabada qofka, waa raggii dhexlayee dee hore aynu usoo marray weeye. Haddaba sidee loogu qaybinaya? Wa cala alghaniyi, ka hodanka ee maalqabeenka ah, min alcaaqilati xaale uu ka mid yahay qofka dilka geystay casabadiisa, min asxaabi dahabi xaale uu ka mid yahay dadka dahabka haysta, aakhira kulli sanati, sanad kasta aakhirkiisa nisfu dinaarin baa dushiisa ahaaday. Wa min asxaabi alfidati, dadka fidada haystana 6 daraahima, 6 dirham baa dushooda ahaaday. Marka halkan casabadii waxaa loo qaybinayaa 3: hani, mutawasit iyo faqiir. Faqiir isaga waxba laga qaadi maayo. Iminka waxaa dhacda kolley reeru way ku kala duwan yihiin in ragga la tirsado un soo maha. Nin waalana waxba laga qaadi maayo, midaan qaan gaadhinna waxba laga qaadi maayo, dumar hadalkoodaba daa. Yaa laga qaadaya un? Waxaa laga qaadaya ragga qaangaadhkaa amiirka qaba ee islamarkaana akhniyada ah ama mutawasitiinta ah. Oo hanigu haddaba waa kee? Hanigu waxa weeye halkan marka la joogo waa ka haysta cumrulghaalibkiisa wax ku filan isaga iyo cidda uu beeliyo, kaasaa haniya. Marka kaasaa laga qaadayaa yani cumrulghaalibkiisa isaga cidduu beeliyo wax ku filan iyo wax dheeraad ka ah waxaa ku filan oo ugu yaraan ah 20 diinaara, 20 diinaar oo intii dahabka ku saka goyn jiray. Intee laga qaadaya? Nisfu diinaar baa laga qaadaya buuri hadduu asxaabu dahabka ka mid yihi, dadka dahabka haysta. Waa berigii danaaniirtii waxaa la isticmaali jiray, dee iminka dahab lacagi ma jireen. Asxaabu lfida hadduu ka mid yahay kuwa daraahimta haystana 6 dirham baa laga qaadaya buuri, oo 6da dirham nisfu diinaar bay u dhigmaan. Haddii uu mutawasit yahay haddaba ka waran, ida kaana mutawasitan, mutawasidku waa ka haysta cumrulghaalibkiisa isagii cidduu biiliyo wax ku filan iyo wax dheeraad ka ah laakiin aan sakagoys gaadhin, isna maxaa laga qaadaya? Rubcu diinaar baa laga qaadaya hadduu asxaabu dahabka ka mid yihi, kuwa danaaniirta haysta. Kuwa daraahimta haysta hadduu ka mid yahayna 3 dirham oo kala barhka, kamaa qaala siduu yihi almutawali wakayruhu siduu yidhi. Haddaba yaa looga jeedaa caaqiladan magtu ay ku waajibayso? Walmuraadu bilcaaqilati, caaqilada waxaa looga jeedaa casabat ljaani, qofka dhibka geystay casabadiisa, weliba alcasabatu binafsi kuwii ahaa weeye, oo dee walaalihii kuwa adeerka u ahaa, isaga adeeradii, adeeradii kuwa dhale ilma adeerka ahaayeen, sidaas u sii wadee. Waxaana loo kala horeysiinayaa siday u kala dhow yihiin.
Oo iminka innaga dee dadku iyagunbaa iska heshiiye, magtuyay ku waajibaysa. Iminka tusaalahaan dee reer dhan, reer Sheekh Isxaaq oo dhan, soo reer dhan maaha. Haddii qof ka midii uu kama wuxu dilo, inta kaleba magti miyaa lagu leeyahy? Maya. Sidee haddaba loogu kala leeyahy? Waa sida ay ugu kala dhowdhow yihiin. Haddii magtu ay noqoto waxay bixin karaan walaalada isku hooyiya aabba yihiin, kay isku aabba yihiin loo tallaabi maayo. Warcad maa? Walaaladii baa bixin kara kuwa isku aabbiya hooyihiin iyo kuwa isku aabba yihiin, adeeradii loo tallaabi maayo iyo ilma adeeradii iyo kuwaas. Marka marba intee la gaadhsiinaya, waxaa la gaadhsiinaya inta magtu ay ku joogsato un ay ku dhammaato. Waayo ilaa asla, waa tan masaladii, ilaa aslahu asalkiisa mooyaane wa farcahu. Qofka dhibaatadaa geystay kama aha asalkiisoo dee waalidkiisii ah, aabbihii, awowgii, saa u soco, iyo faraciisoo dadka isaga ka tafiiran ah, iyaga waxba laga qaadi maayo, se isagaba waxba looga qaadayn, waayo iyagu waa kalbacdi minhu, isaga qeyb ka midoo kale weeyey, asalkana isagaa qeyb ka mida ah. Wa camdulkhata'i buu ihi haddaba, camdulkhata'u waa kii isugu jiray kamaa iyo kaska, shibulcamdigii weeye. An yaqsida waa inuu qastiyo darbahu garaacistiisa bimaa shay uu ku garaaco laa yaqtulu aan dilin haaliban, oo qasada aljinaayata laakin bimaa laa yaqtulu haaliban. Qofka dhibkan inuu u geysta wuu qastiyey, laakiin waxaanu ku sameeyey baa waxaan inta badan aan waxba dilin. Kaan daraba waa sida inuu ku garaaco bicasan ul khafiifatan, ul yaroo fudud, xawr yar ayuu ku dhuftay ama jeedal yar buu ku dhuftay. Fayamuuta uu dhinto almadruubu kii la garaacay, falaa qawada wax qisaasi calayhi kaa dhibkaa geystay dushiisa ma ahaan. Bal tajibu waxaa waajibaysa un diyatun baa waajibaysaa muqalladatu mid la adkeeye, oyay ku waajibaysaa diyadaas cala alcaaqilati bay ku waajibaysaa casabadiisa. Muajalatun magtaasoo ah mid lagu mudaynayo fii 3 siniina 3 sannadood. Sayadkuru uu sheegi doona almusanifu bayaana taqliidi xagga laga adkeynayo iyo sida loo adkeynayo. Haddaba bal hadda la soco, halka wuxu uhi diya muqallada, diyatu shib alcamdi waa muqallada min jiha, mukhafafa min jiha, laakiin isagu taqliidka wuxuu ka dhigay se hore baa inu soo aragnay, wuxuu ka dhigay un masalada tahliidka iyo takhmiiska. Oo iminka diyat lcamdi waa muqallada oo geela waxaa loo qaybinaya saddex, diyatu shibulcamdina waa muqallada oo geela waxaa loo qaybinaya iyadana saddex noocun baa loo qaybinaya. Ila adkeyntii magtu isagu masaladaasu ku ururiye, laakiin diyatu shibulcamdi dhinac waa mid laga adkeynayo, hal dhinac baa laga adkeynaya, waa xaggee? Waa xagga tirada geela, saddex nooc ayaa laga dhigaya geela. Dhinacna waa mukhafafa oo waa xagga inay ku waajibayso qofkii dhibka geystay caaqiladiisa iyo in 3 sanadood loogu mudaynayo. Laba waxay ka shabahdaa khata'a, midna waxay ka shabahdaa camdigay ka shabahdaa. Uma sharaca wuxuu gudagelay buu ihi almusanifu fii dikri man mid sheegistii yajibu waajibaya caleyhi isaga alqisaasu, qofkay qisaasi u waajibaysa isaga hore u sheegay, huwa man kaana macsuuman biiimaanin aw amaanin. Haddaba ka markuu dhib geysto camdi oo kasa qisaasi ay ku waajibaysa waa kee? Waayahay, man yajib caleyhi alqisaasu, qisaastii almaakuuda ahayd mid laga soo qaatay min ikhtisaasi alathari, raadka guristiisa ay tatabucihi, raacraacistiisa. Maxaa qisaas loo yidhi? Waxaa laga soo qaatay raacraaca raadka, waayo qofkani qofkan wuxuu ku sameeyey oo kalaa lagu samaynaya, waa la raacraacaya. Lianna almajniya caleyhi, maxaa yeelay ka qoonta loo geystay yatbacu wuxuu raacayaa aljinaayata, qoontii loo geystayoo fayaakhudu wuxuu qaadanaya mila iyadoo kale, oo intii oo kaleu qofka ku samaynaya. Qisaasu sideedaba musaawaatna waa la idhahdaa, oo qofka in lagu sameeyo wuxuu qofka kale ku sameeyey wax lamida. Wa qaala wuxuu ihi Abu Shujaac: wa sharaa'itu wujuubi lqisaasi, qisaasta waajibitaankeedu shuruudda ay leedahay fi lqatli, yani dil ay qisaasi ka waajibto, arbacatun waa afar. Wa fii bacdi nusakhina faslun baa halkan ku yaal, fasal gooniya buu ka dhigay, faslun fii sharaa'iti wujuubi lqisaas. Marka afar maa waa shan, ka shanaad horeynu usoo sheegnayo waa cismat lqatiili biiimaanin aw amaan, laakiin hadda wuxuu ka hadlaya isagoo afarta wuxuu ugu koobay ka la qisaasayo shuruudda laga eegayu ka hadlaya, shardigaana ka wax loo qisaasaya laga eegayay.
Wuxuu yihi faslu wa sharaa'id wujuubi alqisaasi arbacun. Alawal shardiga kood an yakuuna waa in noqdo ka dhibka geystay baaliqan, qaan gaadhay. Walaa qisaasa wax qisaasi calaa sabiyin, mid aan qaan gaadhin dushiisa ma ahaan. Xataa hadhow markuu qaan gaadho lama odhan karo waanu iska sugayna hadhow markuu qaan gaadho aanu qisaasanayno. Qofka waxaa la eegayaa, la soco qaacidadaas, yundar ilaa shuruud alqisaas fi ljaani xaala aljinaaya. Shuruuddan waa inuu lahaado markuu dhibka geysanayo. Mar dambe inuu yeesho iyo inay shuruuddii mar dambe ka baabaaday waxaa la eegi maayo. Isagoo miyir qabuu qof dilay, kadib buu waashay, isagoo waalan baa la qisaasaya. Markuu dhibka geystay xaalkiisu sida ahaa unbaa la eegaya. Markuu dhibka geystay ma aha qof qaangaadha oo miyir qaba. Ha intaa dabeed wuxuu noqonaya waxba inagama gelin. Wuxuu yidhi falaa qisaasa wax qisaasi calaa sabiyin, ilmo yar oon qaan gaadhin dushiisa ma ahaan. Walow qaala hadduu idhaahdo qofkii wax dilay ana anigu alaana haddad aan wax dilay sabiyun baanay, war mabaan qaan gaadhin anigu buuhi. Waana wax suurtooba qofkii marka saa loo eego inuu run sheegay way suurtowdaa. Sudiqa waa la rumaysanaya bilaa yamiinin, dhaar la-aan baa lagu rumaysanaya. Waayo haddii la dhaariyo dee waxa sugmaysa caruurnimadiisa, haddii caruurnimadiisu sugantana dhaartiisu ansixi mayso, markaa in iska daba wareegtay noqonaysa. Haddii la dhaariyo maxay leedahay caruurnimadiisa dhaartiisa ku sugantay. Haddii dhaartiisa caruurnimadiisu ay ku sugantana dhaarintii la dhaariyey baa khalad noqonaysa oo qof aan qaan gaadhin la dhaariyaa sax maaba. Marka bilaa dhaar baa lagu aqbalaya warkiisa. Isaga oo qaangaadha hadda ayuu ihi waar qofka markaan dilay sabi baan ahaa. Dadkii dhiig galaana waxay war may qaangaadh buu ahaa. Yaa la rumaysanaya? Yusadaqu alqaatil biyamiini, isagaa la rumaysanaya. Haddii waxaanu sheeganaya uu suurtoobo, waayo dee asalku qofku la yaraan buu soo maray, inuu yaraabaa dee asala. Athani shardiga labaad an yakuuna waa in noqdo alqaatilu ka wax dilay caaqilan, mid miyiri qaba waa inuu noqdo. Goorma miyir qaba? Xaal aljinaaya, markuu jinaayada geysanayo. Fayamtanicu waxaa mamnuuca alqisaasu qisaasasho min majnuunin, mid waalan la qisaasto. Min majnuuninta maxaa looga jeedaa? Min majnuunin xaala aljinaayati baa looga jeedaa, mid markuu dhibka geystay waalaa, laakiin markuu dhibka geystay wuu miyir qabay, kadib buu waashay, isagoo waalan baa la qisaasaya. Inagan yidhi shuruuddan qofka waxaa laga eegayaa xaal aljinaaya, markuu dhibka geystay shuruuddan ma lahaa baa la eegaya. Laakiin cibaarada musanifku waxay namoodsiinaysaa mid waalan inaan laba qisaas ahaynba, laakiin sidaa maqsuudku maaha, la soco. Isagoo waalan waa la qisaasi karaa isagoo miyir qaba hadduu dhibka geystay. Ilaa an taqataca inuu googo'o maayaane junuunu waalidiisu, oo marna uu waashaa marna wuu miyirsadaa. Fayuqtasu minhu waa laga goosanayaa zamana ifaaqatihi, ay idaa janaa zamana ifaaqatihi, hadduu dhibaatada geystay markuu miyirsaday. Ninkani marna wuu waashaa, bilo wuu waashaa, bilo wuu miyirsadaa. Waxaynu eegeynaa bishuu dhibaatada geystay ma bishuu miyirka qabay bay ahayd? Haa, waa la qisaasaya. Bishuu dhibaatada geystay ma bishuu waalaabay ahayd? Haa, lama qisaasayo. Wayajibu waa waajibaya alqisaasu qisaasti calaa man kii zaala uu suulay caqluhu, miyirkiisu uu suulay, miyir qabkiisu, oo uu ku suulay bishirbi muskirin, wax lagu sirkhaamay inuu cabay, kaasoo mutacadin oo ah miduu ku xadgudbay fii shurbi cabistiisa. Mid miyir qaba waa inagii masaladaas in badan bayna soo martay. Qofku wax lagu sirkhaamo hadduu isticmaalo oo u kaso, sida dadka miyirka qabaa loola dhaqmaya. Hadduu wax dilo waa la qisaasaya, hadduu qadfi sameeyo waa loo xadeynaya dadku qadfiyey. Mucaamalaadkiisa way ansaxayaan hadduu isagoo sirkhaansan wax iibiyo, hadduu wax iibsado, waxaasoo dhan taqliidan caleyh bay dhan waa adkayn lagu adkaynayo. Marka maxaa meesha ka baxaya? Kii sirkhaamo wuxuu ku sirkhaamay waxaanu ku xadgudbin, uu ku khaldamay tusaale ahaan, wax kaluu moodayay ama waa lagu khasbay tusaale ahaan. Kaa isagu dadka waalan buu la xukumiyey mar haddii uu waashay. Fakharaja waxaa meesha xukumkaa ka baxay man lam yatacadda, kaan waxa uu ku sirkhaamay cabistiisa aan ku xadgudbin, bian shariba waa inuu cabay shay-an shay danahu u maleeyey hayra muskirin, mid inaan lagu sirkhaamin uu maleeyey. Fazaala uu sulay caqlu caqligiisu, falaa qisaasa caleyh, qisaas dushiisa maaha.
Waayo cabitaanka waxaas miduu ku xadgudbo uu ku dambaabay maaha. Wathaalidu shardiga saddexaad anlaa yakuuna waa inaanu ahayn alqaatilu ka wax dilay waalidan waalid waa inaanu ahayn lilmaqtuuli ka la dilay, asal waa inaanu ahayn walow kor baa noqday. Haddii awowgaaga saddexaad uu ku dilo intaad soo gaadhaan lagu qisaasi maayo, ama ayeydaada shanaad ay ku disho. Hadduu doonaya gaal baa ha noqda kaa wax dile, oo asal farac looma qisaaso, waayo asalkan isagaa sabab u ahaa jiritaankiisa. Marka kan faraca ah kaa waayitaankiisa iyo dhimashadiisa sabab looga dhigi maayo. Dee xadiidna uu ku soo arooray laa yuqtalu waalidun biwaladi, waalid waladkii looma dilayo. Falaa qisaasa wax qisaasi calaa waalidin waalid dushii ma ahaan biqatli waladi bisababi qatli waladihi, waladkiisii inuu dilay sababteed. Waladkiisana waxaa looga jeedaa waladuhu min anasab, ka xagga nasabka walad uga ah, kii xagga radaaca iyo walad uga ahaa nuugmada kuma jira isagu, isaga waa loo qisaasaya. Wain safala hoosba ha u dhaadhaco alwaladu, haba kala fogaadaan oo awow saddexaad baa u ahda saanu sheegnay. Qaala Ibnu Kajin, sheekhii shaaficiga Ibnu Kajin la odhan jiray Abulqaasim, wuxuu yidhi walow xakama hadduu xukumo xaakimun xaakim biqatli waalidin waalid in loo dilayo biwaladihi bisababi waladihi, biqatli waalidin waalid in la dilayo bisababi waladihi, waladkiisa inuu dilay sababteed, nuqida xukm, xukumkiisa waa la burinayaa. Hadduu garsoore sidaa xukumo xukumkiisa waa la burinaya, waayo dee xukumkiisu xadiid buu khilaafay. Qaadiga garsooraha asal ahaan xukumkiisa in la buriyaama banaan, wuxuu xukumo in sidiisa loo daayo, xaaladaha laga soo reeba hadduu khilaafo aayad ama xadiid ama ijmaac ama qiyaas jeliya hadduu khilaafo, markaasaa xukumkiisa la burin karaa oo rafcaanku uu burin karaa. Iminka innaga iyadoo wax allaale nas uu khilaafay iyo ijmaac iyo qiyaas jeliya midna aanu jirin ayuunbaa rafcaan la iska qaataa. Maxkamadda rafcaankuba xukumkii hore iska burisa, aayad iyo xadiis toona sheegi maysa ay ku burisay, iyo ijmaac iyo qiyaas jeliya toona, qodob iyo waxaasa laga ina sheegsheegaan iyo waxaan macno lahayn, waana ta keentay in la iska daba meeraysto un. Waraabicu shardiga afraad alla yakuuna waa inaanu ahayn almaqtuulu ka la dilay anqasa mid ka hooseeya min alqaatili ka dilay, oo bikufrin gaalnimo kaga hooseeya, aw riqin ama addoonnimo kaga hooseeya. Falaa yuqtalu la dili maayo muslimun muslim bikaafirin, gaal loo dili maayo. Hadduu muslim gaal dilo loo dili maayo, dee muslimkaa sarreeya ma sinna. Fanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun, nuqsaantiisa awgeed baan loogu dilahayn. Laakiin gaalka gaalka waa loo dilayaa, haba kala diin duwanaadaana, waayo way simayin iyagu. Inaan muslim gaal loo dilahayn Imaam Shaafici uu ku tegey, kadalika Maalik iyo Axmed iyo Abu Xaniifa se wuxuu yidhi gaalka dhimiga ah jizyada laga qaado hadduu muslim dilo waa loo dilaya, lakiin gaalada inta kale loo dili maayo muslimka, sida mucaahidka iyo xarbiga iyo kuwaas oo dhan. Xarbiyan sawaan waxa isku mida kaana haya gaalkaa la dilay xarbiyan gaal muslimiinta la dagaalamayey, aw dhimiyan ama mid jizye laga qaada ahaya, aw mucaahadan ama mid heshiis nabadgelyo laga galay ahaya. Walaa yuqtalu la dili maayo xurun qof xora biraqiiqin bisababi raqiiqin mid addoona sababtii loo dili maayo. Alxuru bilxuri walcabdu bilcabd, ilahay baa saa u kala qaaday. Qof xorana qof xorun baa loo dili karaa, addoonna addoon baa loo dili karaa. Walow kaana hadduu yahay almaqtuulu ka la dilay anqasa mid ka hooseeya min alqaatili ka wax dilay, bikibarin buu kaga hooseeya, weyni aw siqarin ama yaraan, aw tuulin ama dherar, aw qisarin ama gaabni maalan, waan tusaaleynayaa une. Falaa cibrata wax ka soo qaad bidaalika arrinkaas sababtii ma ahaan, waxba laga soo qaadi waxaas. Oo oday weynoo dhulyaalahoo 99 jira ayaa nin 40 jir ahoo xoog iyo caqliba buuxa u dilay, la odhan maayo waa ninkan xooggee odaygan raqda ayaynaan u dilin, la odhan maayo. Cagsiguna waa saasoo kale un. Qof baa ilmo yar dilay oo xalay dhashay, camdan u dilay, waa loo qisaasaya, yaraan iyo weynaan lama eegayo. Dheer mid gaaban oo iskii moosa ayaa nin xoogoo dheer oo geedkaa leega uu dilay, waa labadan isuma dhig baa la odhan maayo, dherer iyo waxaa la eegi maayo, iyo casaan iyo madow iyo reer hebel iyo reer hebel, sheekaasi ma jirto. Walaa cibrata bidalika.
Waxa dadku lagu kala qaadaa marka dilka la joogo waa sifaadka, islaamnimadii, xorriyadii, asaaladii, siyaadadii. Tusaale ahaan daba naga nihi muslimkii gaal loo dili maayo, addoonkii qof xora loo dili maayo, asalkii faracooda loo dili maayo, wahaakada. Wa tuqtalu waa la dilaya aljamaacatu kooxdii bilwaaxidi bisababi lwaaxidi, qof qura dilay dileen sababtii. Haba farabataane, 100 qof baa hal qof wada dilay, boqolkaba waa loo dilaya. Waayo Cumar ibn Khataab radi allahu canhu shan qof ama toddoba qof buu hal qof oo ay ikhtiyaaleen si hoose ay u dileen ayuu u dilay. Waxa uhi low tamaala caleyh ahlu Sanca laqataltum jamiican. Toddobadanaad sheegaysaane reer Sanca oo dhami hadday dilkiisa ku heshiin lahay waan u dili lahaa buuri. Marka cid saxaabada kamid khilaafteen ma jirto. Waa talabaadee arrintaa xikmad weyn baa ku jirta oo haddii la odhan lahaa qof dad qof loo dili maayo, qof kastoo doonayo qof inuu dilo qaar kaluu soo kaxaysan lahaa, kolley la dili maaye, mar haddaynu jamaaco noqonay waa magunayna mariya buu odhan lahaa, magtana anaa bixinaye. Marka albaabkaana waa la xidhaya, dadku saanay isu layn oon isu marin. Ayib. Wa kaana uu yahay ficlu kuli waaxidin mid kasta ficilkiisa oo minhum iyaga kamida low infarada hadduu gooni noqon lahaa kaana waa allaa qaatila mid wax dila. Goormaa jamaacada qofka loo dilaya? Waa haddii mid waliba nabarku ku dhuftay, hadduu kelidii ahaan lahaa qofkaas uu dhiman lahaa, markaasaa loo wada dilaya. Ha ku ballamaan dilkiisa oo ku heshiiyeen ama yaanay ku heshiin, mar haddii mid walba nabarkiisu nabar qaatila uu yahay waa loo wada dilaya. Haddii mid walba ficilkiisu aanu waxba dilahayn, hadduu kelidii ahaan lahaa, laakiin dee dilka uu qeyb ka noqday, hadduu darabaad yahay wax qofka lagu dhufanayo bur iyo ul iyo dhagax iyo wax noocaasa, hadday ku ballameen mid waliba dhagax yar buu ku dhuftay oo kelidii dee aan waxba dilahayn, laakiin way ku ballameen, qofkiina uu dhintay, waa loo dilaya. Markaas kumay ballamine, mid waliba dhinaciisunbuu ka waday, waxay ku heshiiyeen ma ahayne. Mid wallo iyaga ka midana ficilkiisani mid goonidiisa wuxu dilaya maaha, markaa loo dili maaye, mag unbaa waajibaysa, magtuuna shibu camdi bay noqonaysaa, waana loo qaybinaya magtaasoo bicadadi darabaat baa loogu qaybinaya, mid walba inta dhagax uu ku dhuftay ayaa loo eegaya. Waayo dadkan qofkan dilay qaarkood nabaro loo dhintay ku dhufteen, qaarna waxay ku dhufteen nabaro aan loo dhiman. Mid waliba xukunkiisu leeyahy. Kii ku dhuftay nabar loo dhinto waa qisaas, kii ku dhuftay nabar aan loo dhimanna waa mag. Jaraaxaad bay u geysteen nabaro, taasi waa darabaadka, laakiin nabaro qoomo ayay u geysteen, qoomahaasoo mid walba haddii goonidiisa loo ego mid loo dhinto maaha, lakiin qofkii markay ku urureen wuu u dhintay, waa loo qisaasaya, ha kusoo ballamaan ama yaanay kusoo ballamin. Uma ashaara wuxuu tilmaamay almusanifu Abu Shujaaci liqaacidatin buu tilmaamay, qaaciduu inoo tilmaamay, biqowlihi buu qaacida inoogu tilmaamay, uu yihi wakulu shaksiyeyni laba qof oo kasta oo jara alqisaasu qisaasi ay dhacda baynahumaa dhexdooda fi nafs, fii qatli nafsi marka naf la jaro, yejri waa dhacayaa alqisaasu baynahumaa dhexdooda fi latraafi. Laba qof oo kasta oo marka midka kale uu qudha ka gooyo loo qisaaso, haddaanu qudha ka goyne uu xubin ka jarana iyadana waa loo qisaasaya. Waljuruuxu qisaas ilaahay baa yidhi. Allatii litilka nafsi atraaftaa ama xubnahaasoo litilka nafsi naftaa u sugan. Fakamaa yushtaradu sida loogu shardiyo fi lqaatili ka wax dilay kownuhu ahaanshihiisa uu yahay mukalafan sida loogu shardiyo, yushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lqaaici ka jara litarafin xubin sida gacan ama lugna kownuhu mukalafan inuu yahay. Oo qisaastu fi nafsi ha noqoto ama fi latraaf ha noqotee, shuruuddu waa isku mid. Waxayna idin markaa faman qofka laa yuqtalu aan loo dilayn bishaksin, qof aan loo dilayn bisababi shaksi loo dilay, hadduu qofkaa dilo loo dili maayo, tusaalaante waa waalidkii oo kale. Laa yuqtacu la jari maayo biarafihi, xubintiisana loo jari maayo. Waalidku hadduu gacan ka jaro ilmihiisa looga jari maayo, sida hadduu dilabaan loogu dilahayn. Haddii muslim uu gaal lug ka jaro looga jari maayo, sida hadduu dilabaan loogu dilahayn. Marka shuruud lqisaas fi nafs iyo shuruud lqisaas fi lacdaa waa isku mid.
Wa sharaa'idu wujuubi lqisaasi buu ihi haddaba qisaasta waajibitaankeedu shuruudda ay leedahay fil atraafi ay ku waajibto xubnihii bacda sharaa'id ilmadkuurati shuruuddaa la sheegay nafta loo shardiyo dabadeed fii qisaasi nafsi lagu sheegay ithnaani waa laba. Eeg xubnaha marka laysu qisaasayo shuruudaha marka nafta laysu qisaasayo loo shardiya soo warcad maaha. Waxaa kaloo loo shardiyaa laba shardi oo dheeraada oo qisaasul atraaf ay leedahay oo qisaasu nafsi ay la dheer tahay. Ithnaani laba wey, axadumaa midkood waxa wey alishtiraaku waa inay wadaagaan labada xubnood filismi magaca alkhaasi ee gaarka. Alishtiraaku waa wadaag filismi magacii uu la wadaago alkhaasi ee gaarka ah liarafi xaalo magacaasi u sugan yahay xubintii almaqtuuci ee la jaray. Magac guud lama eegayo, gacan ahaan tusaale lama eegayo. Magaca khaaska waa midig bidix. Hadduu midig ka jaray midigunbaa looga jaraya, bidix looma jari karo. Hadduu bidix ka jarayna midig looma jari karo. Magaca khaaskaa loo gacannimadu waa magac guud, lugnimaduna waa magac guud. Tusaale ahaan dimidnimadu waa magac guud, ta sare iyo ta hoose waa kala xukun. Hadduu sare ka jaray ta hoose looma jari karo. Musaawaad baa la rabaa, sinaashaa la rabaa fi lqisaas. Wabayana wuu caddeeyey arinkaa shardiga almusanifu biqowlihi ku caddeeyey u yihi alyumna tuqtacu waa la jarayaa alyumna ta midigee gacana ama luga ama dhegedee tusaale ahaan bilyumna ay biqadci lyumna jarista uu jaray ta midig sababteed. Ee tuqtacu waa la jaraya alyumna ta midig maalan oo min udunin dhega taa midigoo dhega aw yadin ama gacana aw rijlan ama luga bilyumna ay biqaci bisababi qadci lyumna jaris uu jaray ta midig sababteed. Min daalika xaalad ta midig kuwa lasoo sheegay ay ka mid tahay, dee kuwaasoo ah dee lugtii iyo gacantii iyo dhegtii iyo wahaakada. Walyusra tuqtacu waa la jarayaa alyusra ta bidix oo mima dukira xaalad taa bidix ay ka mid tahay waxaa la sheegay gacan lug dheg. Bilyusra bisababi qadci lyusra ta bidix jarista uu jaray sababteed. Mima dukira xaalad taa bidixina ay ka mid tahay waxaa la sheegay. Waxiinaidin markaa mar hadduu saa shardigu yahay falaa tuqtacu la jari maa yumna mid midig biyusra mid bidix sababteed, walaa cagsuuna ma banaano oo mid bidix mid midig loo jari maayo xataa hadday iyagu iskaga raali noqdaan. Anigo gacanta bidix ta midig baan kaa jaraye ta midig ha iga jarine ta bidix iga jar uha raalli baan ku hay ma soconayso. Waayo dee waa xukumkii ilahay bay khilaafsantay, meeshana xaq ilahay baa ku jira. Wathaani shardiga labaad an laa yakuuna waa inaanu ku sugnayn biaxadi tarafayni labada xubnood ee laysu jarayo midkood shalalun qalal waa inaanu ku sugnayn. Shalalku waa butlaan lcamal, waa inaan shaqaynayn xubintu ay qalashay. Oo ninkan wuxuu ka jaray gacan qalashay faali ku dhacay, gacan bad qabto loo jari maayo ila isuma dhigmaane. Laakiin ninka haddii laga jaro gacan bad qabta oo kaka jarayna gacan qalashay uu leeyahy, hadduu isagu raalli ku noqdo dhib ma leh, taa qalashay una iga jara anaa raalli iskaga noqday. Waay falaa tuqtacu la jari maayo yadun gacan aw rijul ama lug saxiixatun bad qabtaa bishallaa mid qalashay loo jari maayo shaqaynayn. Wa hiya shallaadu allatii tiwa laa camala laha wax shaqeyaanay u sugnaan. Ama shallaau ta qalashay miyaa fa tuqtacu waa la jaraya bisaxiixati baa loo jaraya tabad qabta sababteed cala almashhuuri oo hadduu raalli ku noqdo kii lahaa oo gacan bad qabtuu ka jaray isna mid qalashay buu leeyahay taa qalashay inuu iga jara hadduu idhahdo waa looga jaraya, isagaa dee xaqiisii wax ka mida markaa ka tanaasulay. Ilaa an yaquula inay yidhaahdaan mooyaane cadlaani laba qof oo cuduuli loo qaateen oo min ahli khibra dadka arrintaa khibrada ule ka mid ay yidhaahdaan ina shallaa gacantan qalashay faaligu ku dhacay idaa quticat haddii la jaro laa yanqaticu go'i maayo addamu dhiigu, bal tanfatixu waxaa furmaysa afwaahu lcuruuq xididada afkoodaa furmaya, walaa tansadu awdmina mayso bilxasmi gubista la gubana ku awdmi mayso. Markaa la jari maayo de gacanta faaligu ku dhaco hadday yidhahdaan bartan faaligu ku dhacay haddii qofkan laga jaro wuu dhiigbaxaya dhiiggu istaagiba maayo ile qofka la dili maaye gacanunbaa lagu lahay laga jari maayo markaas. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buri maca hada Arrintaa maceeda an yaqnaca biha inuu ku qanco mustawfiiha. Qofkii gacan bad qabta laga jaray, gacan qalalan in gacantiisi loo jaro, de waa inuu ku qanco isagu oo uu ku raali noqdo. Isla markaana waa inaan dee qofkaa gacanta qalalan lihina aanu dhiig baxayn. Hadduu dhiig baxayo ta qalalan laga jari maaye, tabad qabtaa ayaa laga jaraya. Walaa yatlubu dalbi maayo arshan magdhow lishalali qalalka awgii, oo ma odhan karo war gacan bad qabtu iga jaraye taa qalalan intaad ii jartaane uu leeyahay intaasoo halaadna hay raaciyo, ama taa qalalan gooso ama mag uga guur baa la leeyahay. In gacantiisii lagu jaro magna lagu raaciyo maalla ma ansaxayso. Sideedaba qaacida waxay tiraa asifaatu laa tuqaabalu bilmaal, waxa sifaatka la dhaha maal laguma qaabilaba, maal lama siistaba. Haddii tusaale ahaan low qutila dhimiyu bilmuslim aw alcabdu bilxur lam yajib lifadiilati lislaami walxuriyati shay. Tusaale ahaan addoon baa qof xora dilay, addoonkii baa la dilay oo la qisaasay, miyaa xoola laga dalbaya la odhanayaa ninkani sifada islaamnimadu ku dheeraaye maal ku kab? Maya, ma jirto. Waxaan ujeedaa sifada xornimadu ku dheeraa maal ku kab ma jirto. Tanna waa saas oo kale. Uma ashaara wuxuu tilmaamay almusanifu Abu Shujaac liqaacidati ilaa qaacidatin, qaaciduu tilmaamay biqowlihi buu ku tilmaamay uu yidhi haddaba qisaasta xubnaha ayuu ka hadlayaa. Xubnaheebaa laysu qisaasi karaa? Xubin kasta miyaa qisaasi ay gelaysaa? Qaacidu arrintaa u sheegay waxay qisaasi gelayso xubnaha iyo waxaana qisaasi gelayn. Wuxuu uhi wa kullu cudwin xubin kasta oo ukhida ay qutica la jaray min mafsilin kala goys laga jaray, ka mirfaqin kala goyskaas waa sida suxulka, iyo wa kuucin iyo kala goyskaa kafka, fa fiihi lqisaasu qisaas baa gelaysa kaa. Haddii qisaastii way suurtowdaa sooma, kala goyskuunbaa dee la kala bixinaya. Halkaa jilibuu ka jaray waa laga jaraya, halkaa wuxuu ka jaray kuraanta waa laga jaraya kala goys, suxulkuu ka jaray, halkanuu ka jaray, garabkaasuu kala siib waa la kala siibaya. Oo dee qofkani xaqiisa wuu oofsan karaa maca alamni min alxayf, inuu xadgudub iyo dheeraad inuu sameeyo iyadoo laga aamin yahay. Wuxuu ihi wamaa xubintii laa mafsila wax kala goys low isaga aan u sugnaan laa qisaasa fiih, wax qisaasi geli mayso. Sida jajabkii dee lafaha oo kale, haduu gacan ka jabiya waa lagaaga jebinaya, ma jirto. Jabku dee intii oo kale unma noqonaya, lama samayn karo taas. Waay waclam ogow buu yidhi ana shijaaja ara'si dakharada madaxa iyo walweji wejigu casharatu waa 10. Marka iminka siduu u wadeeyey Abushujaac iyo siduu Ibnulqaasim wada way kala yaro duwan tahay oo shajaajka oo dhan ama dakharada oo dhan lafa wejiga ku dhacaan, madaxa ku dhacaan ama jidhka meel kaleba kaga dhacaane ayuu Abushujaac u waday. Isna wuxuu kusoo koobu kusoo ururiyey kuwa madaxa ku dhacayo iyo wejiga. Almuhim wuxuu yihi nabarada qofka madaxa kaga dhaca ama wejiga kaga dhaca waa 10 nooc. 10-kaa nooc way kala duwan yihin, qaar qisaas baa gasha, qaarna qisaasi ma gasho. Waanay kala magduwan, waxaan ujeeda way kala magduwan yihin, midna qisaasi ma gasho, laakiin aan filay muwadixada inay gelaysa qisaastu haa muwadixaday gasha, xagga magtana way kala duwan yihin. Marka waa 10 buu uri. Xaarisatun weeyaan ta koobaad, xaarisatun bisaad bimuhmalaatin marka la akhriyo xarfaha aan dhibcaha lahayn. Wahiya xaarisadu ma tashuqu waa tajeexda aljilda haragga qaliilan in yar, sida xangaruufadoo kale, xagashadoo kale, xaarisataa la idhahda. Wadaamiyatun weeyaan ta labaadoo tudmiihi waanay jeexaysaa, waanay ka dhiijinaysaa, laakiin dhiig dareeri maayo. Hadduu dhiig dareero mid 11aad baa jirto uu ka tegayoo daamica la idhahdaa. Haddii dhiiggu uu qulqulu dareero waa daamica, haddaanu dhiiggu nabarkii xagashadii dhiig baa ka yimi muu dareerin, daamiye taasaa la wa baadicatun weeyaan ta saddexaadoo taqtacu laxma, diirkun jeexi mayse hilibkii way jaraysaaba. Wa mutalaaximatun weeyaan ta afraadoo hilibkay dhex quusaysaa, ay taquusu fi hilibkay dhex quusaysaa.
Wasimxaaqu weeyaan tashanaadoo tabluqu waxay gaadhaysaa aljildata xuubka alatii jildadaasoo bayna alaxmi waalcadm, hilibka iyo lafta udhexaysa. Simxaaq baa la dhahda, laakiin laftii waxba ma yeelin, laftina ma muuqato, xuubkaasaa ka soo sareeya. Haddii laftu muuqato waa tan oo muudixatun weeyaanoo tuudixu waxay caddaynaysaa alcadma lafta min alaxm, hilibkay ka caddaynaysaa ay ka riixaysaa, macnaa hilib oo dhan way dhamaynaysaa, xataa xuubkii lafta ka sokeeyey way dhamaystan. Marka laftay gaadhay laakiin lafta waxba ma yeelin. Wahaashimatun weeyaanoo tagsiru way jebinaysaa alcadma lafta, sawaaun waxa isku mid ah awdaxatu caddaysaya am laa. Oo haddii ay hilibkii ka sokeeyey oo dhan jarto deetana laftii intay gaadho ay jebiso waa haashimo. Hilibkii waa iska sidiisiyo dee bur baa gacanta lagaga dhuftay oo hilibkii waxba kamay goyne, laakiin laftunbaa jabtay, waa haashimo wey. Wa munaqilatun weeyaanoo tanqulu way raraysaa alcadma lafta min makaan meel bay ka raraysaa ilaa makaan aakhara meel kale u raraysa, oo laftii meesheedii ka dhaqaaqaysa. Tusaale way diisantay oo kale laftii, munaqila la idhahdaa, ama dee way jabtay oo way isweydaaratay. Wa maamuumatun weeye tabluqu way gaadhaysaa maamuumadu khaliiطata dimaaq, xuubka maskaxday gaadhaysaa, almusamaata ee lagu magacaabo uma ra'si lagu magacaabo asay gaadhaysaa. Yacanaa xuubkii maskaxda ka sokeeyey isaga waxba ma yeelin, laakiin ilaa xuubkaa way socotay. Wadaamiqatun bigaynin mucjamatin takhriqu waxay jeexaysaa tilka alkhariidati bay jeexaysaa xuubkaa maskaxda ka sokeeya. Watasilu waxay gaadhaysaa ilaa umi ra's maskaxda, laakiin maskaxdii waxba ma yeelin. Wastathnaa wuxuu soo reebay almusanifu min hadi alcasharati maa tadamana wuxuu koobsaday qowluhu yihi walaa qisaasa wax qisaasi fi ljuruuxi nabaradii ma ahaan almadkuurati ee la sheegay, tobankaa la sheegay qisaasi ma gasho ilaa fi lmuudixati, ta lafta caddaysay mooyaane, taa iyada qisaas way gashaa. Waa suurtagal qofkii in lafta la caddeeyo oo aan dee laftiina aan waxba la yeelin, waa la jeexayaa un faqad oo keliya, laa fii gayrihaa kuwa kale maya, min baqiyati alcasharati kuwa kale xaale ay ka mid yihiin, xaale ay yihiin tobanka inta soo hadhay. Faslu fii bayaani diyati, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay magta iyo axkaamteeda, adkeynteeda iyo fududeynteeda iyo waxyaabahaas. Ilahay baana kitaabkiisa magta ku sheegay wadiyatu musallamatun ilaa ahlihi. Wa hiya buu ihi magtu almaalu waa maalka alwaajibu ee waajiba biljinaayati bisababi iljinaayati, dhibaato qof jidhkiisa loo geystay awgeed, calaa xurin qof xora lagu jinaayoodo lagu xadgudbay, fii nafsin oo naftiisa lagu jinaayooday, aw tarafin ama xubintiisa, aw macnan min macaani alacdaa oo manfacadiya. Marka waa maalka waajiba, sababtu waajibina ay tahay dhibaato loo geystay qof xora oo naftiisiiba lagu gooyey, ama naftiisii laguma goyne xubnihiisiiba wax la yeelay ama manfacadoodii wax la yeelay. Marka markuu leeyahay qof xora, waxaa meesha ka baxaya addoonkii, oo addoonka haddii dhib loo geysto waxaa la siiyo mag lama idhaahdo, waa qiimihiisa, waa la qiimeynaya isaga. Imisuu suuqa ka marayey 100,000, waa 100,000 kun, qiimihiisu intuu doonaya ha gaadho, mag ha ka bata ama ha ka yaraado ama ha leekaado. Wadiyatu magtu calaa darbeyni waa laba nooc, muqalladatin mid la adkeeyey oo mukhafafatin mid la fududeeyey. Walaa haalitha mid saddexaad lahuma uma sugnaan. Falmuqalladatu ta la adkeeyey waa bisababi qatli dakari, waa ta waajibtay qof lab dilistii sababtii waajibtay, alxuri kii labaa xortahay almuslimi ee muslimka ahaa, camdan xaalo dilkaasi uu yahay camdi, oo waxaa la dilay qof tusaale ahaan nin ah xora oo muslima, camdanna waa loo dilay, magtu waa muqallada, la adkeynaya. Miatun waa 100 oo min alibili, 100kaasoo geela. Walmiatu 100ku muhallathatun, isagu taqliidka wuxuu ka eegay un xagga tirada, saddex nooc geeli laga dhigayo, saddex baa loo kala jebinaya. 30 xiqa, 30 qaalmood oo xiqa ah, Macanaa 4 sanood u dhamaadeen, 3 sanood u dhamaadeen, kii afraad galay. Almuhim waxaad tirahdaa 4 jir weeye. Wa 30 iyo 30 jadaca 5 jira. Wasabaqa waa soo hormaray macnaahuma fii kitaabi zaka buu kusoo hormaray labadaa macnahoodu. Xiqa waxaa loogu bixiyey, jadaca waxaa loogu bixiyey. Wa 40 iyo 40 khalifa riman bifatxi lkhaai lmucjamati wa kasri laami wa bilfaa. Saddexdaasaa geela laga dhigaya hadduu dilku camdiye, hadduu shibu camdi yahayna waa lamid. 30 4 jira, 30 5 jira iyo 40 riman. Xaaji Yuusuf, waxaa inagu maynu eegnaa geelu waa geelkiisun soo maaha, waxaa looma eego awr iyo wax walbuu isugu jiraa iyo da kasta waxaa looma eego. Kii shareecadu sidanay dhigaysa 30 qaalmoodoo 4 jira, 30 qaalmoodoo 5 jira iyo 40 riman. Wax laba kuma jira soo ma arkeysa ya. Wafasara wuu fasiray almusanifu khalifaadka ayuu fasiray almusanifu Abu Shujaac biqowlihi fasir uri fii butuuni awlaaduha, caloosheeda awlaaddeeda ay ku jiraan. Marka waa majaas de, ile waxaan weli dhalan awlaad lama idhahdee. Wuxuu walmacnaa ana alarbaciina xawaamil, wuxuu ujeeda waxa weeye fartanku way riman yihin. Wayahbutu maxaa lagu garanaya haddaba geel inuu riman yihi? Geel jiryaashiiyo dadka yaqaana la weydiinaya, gooje iyo waxyaaba kale lagu gartaa soo ma? Gooje beenina way jirtaa, nin khibradu labada kala saari kara waa inuu yihi soo maha? Xaji Yuusuf yaa kala garanaya waaye. Wayahbutu wuu sugmayaa xamluhaa rimanaanteedu biqowli ahli lkhibra dadka, biqowli ahli lkhibrati bilibili geela kuwa khibrada u leh iyo aqoonta qowlkooda ku sugmaya. Wlmukhafafatu magta la fududeeyey bisababi qatli waa tawaajibtay dil bisababi qatli dakari qof lab dilistii sababtii ta waajibtay wey kii laba alxuri xorta almuslim muslimka ah. 100 waa 100 min alibili, walmiatuna markay mukhafafatay mukhamasatun shan qaybood baa laga dhigaya, waa la shanaynaya. 20 jadaca waa 20 5 jira, wa 20 xiqa iyo 20 4 jira, wa 20 binta labuun iyo 20 3 jira, wa 20 ibna labuun waa 20 iyaguna 3 jira laakiin lab ah, wa 20 binta makhaad iyo 20 2 jira. Marka waa markuu dilku yahay kama ayay qaalime soo gelayaan. Wamataa wajabat markay waajibta alibilu geeli calaa qaatilin ay ku waajibto mid wax dilay oo markuu camdan wuxu dilay siday ku waajibaysa, aw caaqilatin bay ku waajibtay casabada kii kama wuxu dilay, geelay baa lagu bixinaya. Haddaba seeladay tegayaanay ka soo iibinayaan reer hebelkii geela lagu yeeshay maya. Ukhidat waa la qaadaya min ibili man kuwa geelood wajabat caleyh kay ku waajibtay. Haddii camdan wuxuu dilay oo geel uu leeyahy geeliisa laftiisa laga jaraya. Haddii uu kama wuxuu dilay dee casabadiisu iyo qaraabadiisu ay geel leeyihiin geeloodaasaa laga jaraya. Wain lam yakun lahu ibil geelba male ama reeroodu geelba male, fatuukhadu waa laga qaadayaa min ghaalibi ibili baldati baladiyin mid reer magaala beledkiisa geela u qaalibkaa nooca geela u badan, aw qabiilati badawiyin ama mid reer miyi qabiiladii geelooda nooca u badan. Fain lam yakun haddaanu kuba sugnayn fi lbaldati magaaladaasi aw ilqabiilati ama qabiilada ibilu geelba, meesha wadanka geelba laguma hayo, fatuukhadu waa laga qaadi min ghaalibi ibili aqrabi lbilaadi bilaadka ka ugu dhow geeliisa ka u qaalibkaa ilaa mowdici lmu'addi ka bixinaya magta meeshiisa beledka ugu dhow geeliisa ka u qaalibkaabaa laga qaaday. Maxaa la eegayaa? Waa arrin muhima maogtahe dadkeenu ay ku dhib mutaan. Qof baa qof laga dilayaa, geel baa loo soo oranaya geelkiisa, hal xeebtaa laga keenay, mid galbeed gunti baa laga keenay, mid hawd baa laga keenay, mid bari baa laga keenay, meeshiiba la qabsan maayo, uu daltabiyeysanaya. Marka waxaasaa la diidaya. Waxaa la rabaa qofku dee meeshan uu joogo geel la qabsan kara dee. Walihaada hada jeer dadkeena waxay dhahdaan geelkiisku ma sii jiro. Sababtaan usii jirayn waa maxay? Marka horaa dee balaayo loo soo ururinaya qofka. Fain cudimat ilibilu haddii geelba la waayo waddankaa geelbaanu ka jirin, Intaqala wuxuu u guuraya ilaa qiimatiha, qiimaha geelaasi uu marayo maalinta uu ku waajibay, maalinta geela inuu bixiya ay ku waajibtay qiimaha uu marayo. Wa fii nuskhatin ukhraa wain cuuzat ilibilu geel haddii loo intaqala ilaa qiimatiha. Hada kaasi ma fi lqowli ljadiid, waa waxa qowlka shaaficiya jadiidka ee Masar uu ka yidhi ku sugan, wa huwa saxiixu, waana qowlka saxiixa. Wa qiila waxaa la yihi fi lqadiimina yantaqilu wuxuu u guurayaa ilaa 1000 diinaar buu u guurayaa fii xaqi ahli dahab, dadka dahabka haysta marka loo eego. Hadduu geel waayo 1000 diinaar buu bixinaya ayuu qadiimku leeyahy. Wayantaqilu wuxuu u guurayaa ilaa 12,000 dirhamin, 12,000 oo dirham fii xaqi ahli lfida, dadka fidada haysta marka loo eego. Qadiimkaas sidaa le, laakiin jadiidka oo saxiix wuxuu leeyahy qiimaa loo guurayaa. Markuu Cumar 1000 diinaar ka dhigay ama 12,000 oo dirhamna, qiimaha geela waktigaa intaa ahaa. Wasawaan waxaa isku mida fii ma dukira waxaa la sheegay addiyatu magta almuqalladatu alla adkeeyey iyo walmukhafafatu la fududeeyey, macnaa waa isku mid, qiimuun baa loo guuraya, muqalladii mukhafafatay doonaysa baa noqotay. Wa in qullida haddii la adkeeyo magtii cala alqadiimi, oo qadiimku isagu muxuu leeyahy haddii geel la waayo waa 100kii halaad waa 1000 diinaar oo dahaba ama 12,000 oo dirham oo fida ah, soo sidaa ma leh oo qiimo loo guuraya ma jira buu leeyahy qadiimku. Ziida waxaa la ziyaadinayaa marka qadiimka wax lagu dhiso calayhaa lacagtaa la sheegay waxaa lagu ziyaadinaya athuluth, ay qadru thuluth baa lagu ziyaadinaya. Fa fi danaaniiri danaaniirtii 1333 dinaara wa thuluthun, soo kun may ahayn, kunkii thuluthkii baa lagu ziyaadinaya buu kuley markay muqalladantay, mid la adkeeyey markay tahay, oo lacagta lafteediina waa la adkeynaya buu leeyahy markay magtii lacag noqoto. Wa fi lfidatina 16,000 dirhamin, 16,000 oo dirham baa laga dhigaya, 4,000 baa lagu ziyaadinaya. Watuqallad, laakiin dee waa qadiimkii, waa marjuuxkaas. Watuqalladu waa la adkeynaya diyat lkhata'i, haddaba dilka kama ah magtiisa waa la adkeeyaa fii halaathati mawaadica. Dilku hadduu kama yahay magtiisa saddex xaaladood baa la adkeeya. Axaduhaa midkood waxa weeye idaa qatala hadduu wax dilo fi lxarami, xaramka wuxuu ku dilo, xarami maka, xaramka maka hadduu wax ku dilo, ka Madiine kuma jira isagu. Ama alqatlu dilkii miyaa fii xarami lmadiinati uu ku dilo xaramka Madiina, aw ilqatlu ama dilka fii xaali lixraami wax uu dilo isagoo ixraaman, walaa taqliida wax adkeyni fiihi dhexdiisa maaha nin cala saxi. Xaramkaa dee Maka ayaa ugaadha lagu dilo jazaa xoolo u dhigma in dee lagu qalo laga waajibiyey sooma, ka Madiinase waa ka duwan yahi. Ixraamkuna waa shay taari ah, isagu taqliid keensan maayo adkeyn. Wathaani ka labaad, dilka labaade kama ah ee haddana qofkii lagu adkeynayo magtii, madkuuru waa mid lagu sheegay fii qowli musanifi, qowlka Abushujaac uu yidhi aw qatala ma uu qof dilo fii ashhuri lxurum, bilaha xurmada le dhexdoodu qof dilay, ay dilqacda, bisha dilqacda la dhahdo. Dilqacda waxa la dagaal ka fadhiisan jireen, iyo wadilxija iyo bilxaj oo dee way xajiyi jireen, iyo walmuxarami. Maxaa muxaram loo yidhi? Ibliis baa jannada laga xaaraantimeeye waa la yidhi, ama waa dagaalkaa la xaaraantimeeyey dhexdeeda. Iyo warajabin, bisha Rajab la yidhaahdo. Rajab maxaa loo yidhi? Carab baa weyneyn jirtay, rajaba cadama weyaan macnaheedu. Wathaalithu dilka saddexaade kama ee haddana qofka lagu adkeynayo magta, madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli yihi aw qatala ama uu dilo qariiban mid qaraaba lahu isaga u sugan oo daa raximin qaraabanimo u saaxiiba oo maxramin maxramna ah. Labada shardi waa in laga wada helo, qofay qaraaban yihiin isla markaa qaraabada awgeedna kaga xaaraantimoobay, labadu waa inay wada kulmaan. Qofay qaraaba yihiin laakiin aan xaaraan ka ahayn, inadeertiibuu dilay tusaalahaan, ama inadeerkiibuu dilay, adkeyni ma jirto, qaraabo waa yahay laakiin dee maxram maaha. Walaalkiibuu dilay waa lagu adkeynaya, magti waa lagu adkeynaya bisukuuni lmuhmalati. Fain lam yakun iraximu, qofka ay qaraabada yihiin haddaanu ahayn maxraman, ka binti lcami waa sida inadeertii oo kale, falaa taqliida wax adkeyni fii qatlihaa ma ahaan dilka uu dilo. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina.